أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 95aad, 95, xadiidku nambarkiisu yahay marwiyun, waxaa laga warinayaa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, inuu yidhi weeye Abu Qataada: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yumsikanna, ayuusan ku qabanin weeye, axadukum, mid idinka idinka mid ah, dakarahu, dakarkiisa, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qabanin weeye, walxaal huwa asagu markaa yabuulu uu kaadinayo wey. Markuu kaadinaya dakarkiisa gacanta midigta yuusan ku qabanin weeye. Waa qodob. Walaa yatamasax, yuusan masixin oo isaga tirin, min alkhalaa'i, min alghaa'idi baa loo jeedaa, saxarada, biyamiinihi, midigtiisa haddana yuu isaga tirin. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin markuu cabaya sharaabka, fil inaa'i, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanin buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka waa xadiid saxiixa, muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacsan, maca baqiyati sabca, toddobada kalena ay la qabaan. Wallafduna limuslimin, lafdigaa hadda halka ku qoranna Muslim baa iskale buuri. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, qof idinka idinka mid ah markuu kaadinaya, raggaa lala hadlayaa, ee uu doonaya kaadida inuu iska yara dheereeyo, kaadida xaggaa maarata uu ku kaajo, dakarkiisa gacanta midigta yuusan ku qabanin wey. Dakarka gacanta midigta intuu ku qabto kaadida yuusan xag saa isaga fogeynin, gacanta midigta uu ku qabanay wey, ee gacanta bidaxa ku qabta wey. Gacanta bidaxa ku qabta wey. Maxaa yeelay waa lisharafi alyamiin, midigta waxaa weeye sharaf bay leedahay. Iyada wixii sharaf lahaa loogu talagalay gacanta midigta ah iyo lugta midigta ahba, laakiin cawradaasi oo kaleeta iyo khaas ahaan weliba marka iyada kaadida ay ka socoto weliba waka waxaa weeyaan nuqsaan kale la socoto. Ayadoo awalba meesha cawro ahayd, haddana nijaasaha ka sii socoto, soo markaysa. Ha, sidaa daraaddeed wahwa yabuulu buu ku qaydayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa cillad kale. Ha, gacanta midigta yuusan ku qabanin baa laleeyahay. Gacanta midigta yuu ku qabanin. Marka hadduu doonayo markaa kaadida markay dhammaato inuu iska tiro, markuu doonahayo, haddii uu gacanta bidixda ah dhagaxa ama xaashida ama wixii lamidka ah intuu gacanta bidixda ku soo qaado, haddana dakarka iyada un ku qabto oo sidaa ku tiri karo, ha tiro, ha sameeyo. Kulli gacanta bidixda un ha kaga shaqaysiiyo, midigtaba yuu u dhoweynin, sidaasaa ugu wanaagsan. Haddii laakiin gacanta midigta inay hawshaa wax ka qabato ay noqoto, see la yeeli? Xaashida iyo dhagaxay gacanta midigta ayuu ku soo qaadayaa, dakarkiina gacanta bidixda ku qabanayaa. Marka midigta lama dhaqaajinaya, tan bidix unbaa saa loo dhaqaajinayaa bas. Ha, marka midda dakarka haysa waa bidixda, midda nijaasada tirina waa ayada tan, laakiin ama qorigii ama dhagax unbaad ku haysaa bas. Haddaad laakiin intaad dakarka iska qabato dhagaxii aad saa ku tiraa, gacanta midigta aad ka shaqaysiiso, wixii la diidanaa waad gashay, gacanta midigta ayaad ka shaqaysiisay. Waka waxaa ka sii fiican xaashida gacanta bidixa ku soo qabo, dakarkiina ayadun maarata ku tir, ayadun ku tir wey. Midig haba u dhaweyninba, haba u dhaweynin weeye. Markii la dhaqayo biyihii waxa lagu dhaqaya, laakiin lama diidanayo ina biyaha gacanta midigta lagu soo qaado, midigta lagu shubo biyaha. Marka waxba dhiba male taas.
Midigtaad wax ku dhaqday lagu dhihi maayo, ilaan biyihii baad ku shubtay, mogtahay. Tan wax dhaqi markaa waa bidixda, tan cawrada taabanay waa bidixda. Haakadaa saasaa la doonayaa wey. Waka sunnada rasuulka sidaa weeye. Waxay leeyihiin qole nahyiga wuxuu khaas ku yahay markii qofku uu kaadinayo yay khaas ku tahay, maxaa yeelay wahwa yabuuluda waxaa weeye waa qeyd bay leeyihiin wey. Haddii qofku marka kaadi uusan maaragtay kaadinaynin, inuu dakarka gacantiisa midigta ku taabto isagoo marka kaadi ka socon, waxba dhibaata ma leh. Culimada qaar saasay leeyihiin weeye. Xadiidkana daahirkiisaasaad moodaa inuu saa ku socdo. Kow, kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye walaa yatamasax, yuusan ku tirtirin, yuusan isaga tirin, min alkhalaa'i min alghaa'idi, saxarada waa ka biyamiinihi, midigta yuusan isaga tirin. Cillada waa un hal, maxaa yeelay midigta sharaf bay leedahay, nijaasa in lagu tiro looma ogolo wey. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i, weelka uu ka cabahayana yuusan dhexdiisa ku neefsanin. Waan soo marnay axaadiis noocaas ah oo wada saxiix ah, ilaa saddex jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u neefsan jiray biyaha markuu cabahayo. Ka xoogaa intuu maaragtay uu maaragtay biyaha uu cabo, haddana weelka afka ka qaado, weelka khaarijkiisa banaankiisuu ku neefsan jiray, haddana wuu ku noqon jiray hadduu u baahan yahay, haddana banaanku ku neefsanayaa, haddana wuu ku laabanayaa ilaa saddex jeer, haddana banaanku ku neefsanayaa wey. Weelka biyihii dhexdooda inuu ku neefsado lama ogolo weeye. Marka jamaahiirulculamaa, culimada jamaahiirteeda waxay ku tagtay arrintaasi inay karaahiye tahay, karaahiya inay tahay, saddexda qodobba inay karaahiya tahay bay ku tagtay dheh. Weliba karaahiyadu karaahatu tanziih iyo taxriim bay u kala qaybsantahay. Karaahatu tanziih inay tahay, karaahiyada fudud ay tahay weeyaan. Saas buu ku leeyahay. Fahada litakriim alyamiin, gacanta midigta karaamaynteeda loo yeelahayaa, meelaha cawrada iyo nijaasada iyo meelahaasi in laga fogeeyo dhe, xagga cunista iyo xagga cabidda iyo dhanka ayaa loo diyaariyey gacanta midigta in wax lagu cuno, wax lagu cabo, wax lagu salaamo. Afcaasha muxtaramada ah oo la xurmeeyo ayaa midigta loogu talagalay. Waad ogaatay wey. Haddii adoo gacanta midigta ku istijoonaya, haddii haddana cuntada markii lagu soo hordhiga gacantii aad la gasho, xoogaha soo maartid, xoogaha waxaa ku jiraba wax la nacaashay wey, soo maartid. Bidixdaa lagu istijoodaa, cuntadana midigtaa lagu cunaa, marka yayaqsi male. Laakiin haddaad midigta ku dhaqdo nijaasadii, haddana cunto lagu soo hordhiga midigtii la gasho, waga iskuma aadana, soo maartid. Taasaa laleeyahay. Xadiidkii Anas bin Malik ee Bukhaari iyo Muslim ku jiray ee ahaa ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid ku neefsada fi linaa'i, weelka dhexdiisa, halaatan, saddex jeer. Xadiidkaas laftiisu habaa jira, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Iyo xadiidkan marka waxaad moodaa inay iska hor imaanayaan, maxaa yeelay nebiga wuxuu ahaa buu leeyahay saddex jeerba weelka dhexdiisa yuu ku neefsan jiray. Haddana xadiidkan Abi Qataade wuxuu leeyahay nebiga wuxuu yidhi weelka dhexdiisa iyaan lagu neefsan. Ha, marka weelka dhexdiisa yaan lagu neefsan sideedaa loo daynaya. Waxaa lagu jamcinaya marka kaas Anas bin Malik waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wassalaam ana tanafusa, neefsashada, fii athnaa'i shurbi min alinaa'i bay ahayd, ee fil inaa'i ma aha. Cabitaanka dhexdiisa ayuu nebiga saddex jeer neefsan jiray, laakiin weelka khaarijkiisa ayuu ku neefsanaya wey. Sidaa unbaa loo jeedaa wey, ee ma aha weelka dhexdiisa ku neefsanaya maaha, ee waxaa weeyaan meesha mudaafyaale waxbaa laga goynaya. Marka cabitaanka dhexdiisa wey, intuu cabitaanka socdo ayuu saddex jeer neefsan jiray, laakiin weelka banaankiisu ku neefsan jiray. Saa in saa loo jeedana xadiid kale oo Muslim ku soo arooray ayaaba sidaa lafteeda caddaynaya, oo wuxuu leeyahy kaasi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatanafasu fi sharaabi, fi linaa'i mahagow, fi sharaabi halaathan. Kanaad caddaynayso martid. Marka meeshuu nebigu ku neefsanaya waa sharaabka dhexdiise, weelka dhexdiisa nebigu ma ogoleen.
Ma ogoleen weeye. Inahu arwa wa abra'u wa amra'u buri nabiga in weelka banaankiisa lagu neefsado oo cabitaankana la kala googooyo, inahu arwa, kaasaa cokonaansho badan oo si fiican looga dhargaa weeyaan. Wa abra'u wa amra'u, kaasaa dhuun maritaan badan buu leey nabiga caleyh, biyaha si fiican dhuunta yuu maraxyaa. Waanu ka soconaynaa xadiidka 96aad. Marwiyun, waxaa laga warinayaa can Salmaan, Salmaan Alfarisi weeye, radia allahu canhu, qaala Salmaan inuu yidhi: laqad nahaanaa, wuu naga reebay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu naga reebay, an nastaqbila, inaanu qaabilno weeye, alqiblata, qiblada, liqaa'idin, saxaradii aan la qaabilno, ow bowlin, kaadidii aan la qaabilno, ow an nastanjiya, inaanu istijoonno, bilyamiini, gacanta midigta aan ku istijoonno wuu naga reebay, ow an nastanjiya, inaan istijoonno, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaar, dhagxaan saddexa wax ka yar inaan ku istijoonno wuu naga reebay, ow an nastanjiya, inaan ku istijoonno, birajiicin, waxa digada wey, digada xoolaha inaan ku istijoono wuu naga reebay, oo cadmin, laf inaan ku istijoono nabiga uu naga reebay buuri. Rawaahu Muslim, xadiidkani Muslim baa soo saaray oo warinaya weeyaan. Mar haddii Muslim baa weriye lagu yidhi, xadiidku waa saxiix. Wax wareer iyo waga xagga isnaadkiisa maba laga hadlayaba. Axaadiidka kale Bukhaari Muslim haddayan ku jirin, sanadkaa laga hadlaa, sanadkiisa waa laga hadlayaa, laakiin labadani Ilaahay baa darajadaasi Ilaahay baa gaarsiiyey weeye. Salmaan wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed wuu naga reebay calayhi salaatu wassalaam shan shay, shan shay buu naga reebay. Kow, qiblada inaan la qaabilno, saxarada iyo kaadida. Xagga afka inaan dhankay qiblada naga jirto, annaga de qiblada dhanka waqooyi bay naga jirtaa, laakiin ayaga hadda markay Madiine joogaan oo kaleeto qiblada gadaal bay ka jirtaa, xaggaasay ka soo maraysaa. Meelay kaa jirtaba ha waxba ma taqaannaa farqi ah ma samaynayso. Marka qiblada in saxarada lala qaabilo ama kaadida lala qaabilo, dhankaas afka la adiyo, wuu naga reebay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waad ogaatay, waa marka fuqahada waxay leeyihiin waa markii meesha meel musqul ah oo nijaasada loo dhisay loogu talagalay waa inaysan ahayn, waa inaysan ahayn. Haddii musqul ay tahay waxba dhibaataa ma leh, ha maxaa yeelay dayr baa idin dhexeeya, dayr baa idin dhexeeya wey, oo meel bannaan ahoo adi iyo qibladii dhexdiinaba bannaan ah ya wey meesha la diidan yahay wey. Haddaad wax kala qaabisho oo adi iyo muxuu ahaaye ee Kacbada dhexdiina, taasuu ku leeyahay dayr uu idin dhexeeyo, derbi ama wax idin dhexeeyaanna, ayay lafteeda dhib male weeye, laakiin intaad ka fogaan karto ka fogow, saasaa lagu leeyay. Taasi waa qodob. Ow an nastanjiya, ila mogtahay baabo aadaabi qadaa'i alxaajaan ku jirnaa, markii xaajada la gudanayo aadaabteeda baabkeedaan ku jirnaaye. Waxaa kale uu naga reebay buu yidhi inaan ku istijoono gacanta midigta ah, ama waxa lagu istijoonaya biyo ha noqdeen ama dhagax ha noqdo ama wax la mid ah, in istijadii loo isticmaalo gacanta midigta lala galo wuu naga reebay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay takruma ayay leedahay gacanta midigta, takruma iyo sharaf ay leedahay, xagga dhig weeye. Waxaa kale uu naga reebay inaan ku istijoonno saddex dhagax wax ka yar. Istijmaar baa la yihahdaa. Istijmaar markaad samaynayso oo dhagax iyo waxaan biyo ahayn aad ku istijoonayso, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonno wuu naga reebay. Maxaa yeelay nadaafaddu saddex bay ku xasilaysaa iyo wixii ka badan, wixii ka badan. Haddii nijaasadii saddex intaad ku tirto weli meesha ay qoyan tahay, waka waad ziyaadinaysaa, weliba wataraad ku ziyaadinaysaa. Saddex sooma, watar kale shan waay. Hadday weli shan markaad mariso weli meesha ay wax ka soo tirmahayaan, toddoba gaarsii. Watirkaas in lagu socdo ayaa wanaagsan wey. Saddex dhagax weeye. Culimadu halkaas waa isku khilaafsan tahay, laakiin Imaamu Shaafici iyo culimadu waxay leeyihiin hal dhagaxa oo saddex gees leh haddii qofku intuu soo qaato geeskan uu ku tiro, Geeskaasna ku tiro, geeskaasna ku tiro, saddexdii waa la helay, saddexdii waa la helay, waxba dhibaato a male wey. Laakiin axaadiida nebiga calayhi salaatu saddex in badan bay caddaysay wey, in badan way soo socdaan weeye dheh. Kow, waxaa kaloo nabiga naga reebay inaan ku istijoonno birajiicin. Rajiic waxaa la yidhaahdaa waa ka rajiixin, birajiicin waa digada xoolaha wey. Digada xoolaha maxaa yeele waa nijaaso. Digada xoolaha waa nijaaso. Waka oo wacadmin laf, waa ka lafta haddii neef baktiye ay tahay, hade waaba nijaaso, digaday lamid tahay oo ayadu maba gasha markaa istiji ma gasha wey. Haddii laakiin neefka uu neef bir helay oo la gowracay uu yahayna, waxaa loo diidahayaa markaas qolooyinkan jinka la yidhaahda ee walaalaheenna ah oo adduunyada nagula nool ayaa waxaa la yidhi markaan annaga hilibka ka dhammaysanoo iska tuurna, yaa hilib Ilaahay u saaraa, Ilaahay baa hilib u saarahaya. Marka meelahan qashinqubkii iyo lagu tuuray maaragtay lafaha iyo ayagu meeshaasayba yayba ku barqadaanoo halkaasayba ka dhargaan baa la yidhi weeyaan, hilib baa loo saarayaa. Marka haddaad ka nijaasayso wixii ayaguna annaga oo kaleeto wey, muslimiin bay leeyihiin, gaalo ay leeyihiin, dad fiican dad xun bay leeyihiin. Haddii marka meesha hilibka ka cun lahayn aad nijaaso kaga tirtirto, waa ka way kula dagaalamayaan marka dambe, weeraray kugu qaadahayaan ama way ku habaarayaan markay ugu sahlan tahay. Marka lama rabo marka walaalahaaga ayaa Ilaahay cuntadooda ka dhigay, waxaa lagu leeyahay badbaadi, u badbaadi. Waka intaasiiba wakaa nabiga uu naga reebay calayhi salaatu wassalaam dhe. Waad ogaatay intaba saasaa layidhi. Kana aan raacino xadiidka 97aad. Marwiyun can Abi Ayuub Khaalid bnu Zaydin Alansaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi. Xadiidkan Abi Ayuub waka wuxuu leeyahay, qaala nebiga inuu yidhi: idaa ataytum, haddii aad tagtaan, alghaa'ida, musqusha, gaa'idku meeshan musqushi lafteeda loo jeedaa, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina, alqiblata, qiblada ha qaabilina weeye, walaa tastadbiruuhaa, ha una dubur jeedinina, dhabarkana qiblada ha aadinina weeye, bibowlinkaadi ha la qaabilina hana u dubur jeedinina, walaa gaa'idin, saxara weeye, walaakin ee shariquu, xagga waa beri aada, ow qaribuu, ama xagga galbeed qaabila weeye. Saasuu nabiga calayh salaatu wasalaam, shariquu aw qaribuu, xagga waa beri la qaabila nijaasada ama xagga galbeedka la qaabila weeye. Lafteeda waxaa leeyahay markii ay markaa qoraxda soo baxayso ama ay dhacayso, ayadana lama rabo in la qaabilo wey. Qoraxdii hadda soo bixi inaad nijaase la qaabisho lafteeda lama rabo wey. Qoraxdii oo hadda sii dhiciyo geeska sii gelinayso inaad nijaase la qaabisho ama futada aad aadiso, gadaal aadiso, ayadana lama ogolo wey. Waa meesha nin cirka kor u kaadiya ay sheegi jireen oo kale weeyaan. Xagga waqooyi dhankaana ha aadinina, dabadan ha aadinin, afkan ha aadinin baa la xagga qoraxda ay ka soo baxaysan ha aadin, intana ha aadin, markaas cirka u kaadiyaa la yidhi. War maxaa dhacay? Wadaad baa ay wareeriyey bir, wadaadada ay wareershay bir. Wagaadh afar jah waa lii diiday, dee cirka unbaa ii bannaan buu, xagee kana u kaadinaya? War sidaa maaha weeyaan, qoraxda meeshay ka soo bixi iyo meeshay u dhici waa la ogol yahay. Nebigaa kule shariquu aw qaribuu, laakiin markaa qoraxda soo baxaysa hala qaabilin, hala qaabilin wey. Markaas hadee moogtahay saacadi yar, daqiiqadii yar unbay soo baxaysaaye, waa ka markaa hala qaabilin baa lagu leeyahay. Fiqiga si fiican u faahfaahin doona insha Allah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa ataytum alghaa'ida, musqushi wey. Alghaa'idkan waa musqushaa loo jeeda hadda. Sideedaba lafdigan musqushana waa loo isticmaalaa, saxarada shayga khaarijka ah soo baxayana waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaalaa. Laakiin keebaa asal ah, keebaana xaqiiqa ah, kee majaaz ah? Kelimada haddii loo isticmaalo laba macno, midna xaqiiqa ayay noqonaysaa, midna majaaz bay noqonaysaa. Waxay xaqiiqo ku tahay kelimadu musqushay xaqiiqo ku tahay, saxaradana majaaz bay ku tahay. Maxaa yeelay aslul ghaa'id waxaa weeyaan Godka wey, meesha dhulka oo godka eh yaa asalkeeda luq ahaan yaa la yidhaahdaa qaa'id. Marka godkan khaas ahaan hadda nijaasada loogu talagalay ee musqusha loo yaqaano yaa xoog ku qaatay, markaasaa loo isticmaalaa. Saxaradii lafteedana haddana waa loo isticmaalaa, laakiin saxarada carabiyan aslan khur'i baa la yidhahdaa, khur'i oo hamze ah, khur'un baa la yidhahdaa, khur'un waka asalkeeda kaas wey. Marka hadda khur'unta xoogaa marka afkaa lagala xishoonayaayo xagga carabiga erey yara foolxun buu ku yahay, marka qaa'id baa la iska yidhi wey. Qaa'id oo dhulkii ah oo godkii ah yaaba ka yar roonaaday, ka qurux badnaaday, waa ka qaa'id baa markaasaa la iska yidhaahdaa weeyaan. Ilan shayga yara foosha xun afka in lagu ballaariyo waa laga fiican yahay. Waad ogaatay marka haddaad musqusha tegaysaan qiblada ha la qaabilina cawradiinna iyo nijaasadaba. Hadda dhabarkana dabadan ha u duwina wey, qibladina dabadan ha u duwina weeye, hana u jeedsanina. Intaad koonfur u jeedsatana haddana dabada ha u duwin baa lagu leeyahay, gadaal ha u duwin qiblada wey. Maxaa yeelay qibladu musharafo wey, Ilaahay baa sharafay, zaadaha Allahu sharafan, Ilaahay sharafa u ziyaadiye. Waka bibawlin kaadi ha la qaabilina, walaa qaa'idin, qaa'idkana saxara loo jeeda fir, saxara ha la qaabilina weeye. Walaakina shariquu, xagga waa beri qaabila, oo garibuu, xagga galbeedka qaabila weeye. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi, iyadoo sidaas ay tahay oo Rasuulullaahi Maxamed uu sidaa nagu tarbiyeeyey oon sidaa haysanno, faqadimnaa waan galnay weeye Ashaam, waddankii Shaam la odhan jiray ayaanu galnay weeye. Shaam Madiine markaad joogto xaggaa kaasii jira, xaggaa waqooyi iyo geesta midigta iyo waka Falastiin iyo Suuriyadan iyo waka ardadaas oo Madiine xaggaa kasii jira, waka Baytulmaqdis jihadeeda, dhulkaasaa Shaam la yidhaahdaa wey, ardu Shaam baa la yidhahdaa wey, dhul aad u barakaysanoo waka Ilaahay u barakeeyey wey. Alladii baaraknaa xawlahu. Marka Shaam baan tagnay buu yidhi, markay Daaruislaam noqotay oo la furtay halkaasaan tagnay buu yidhi. Fawajadnaa, deedna waanu helnay, maraaxiida, musqulooyin baanu helnay buu yidhi, qad buniyad la dhisay, qibala alqiblati, jihada qiblada loo dhisay baanu helnay. Abu Ayuub wuxuu yidhi, Abu Ayuub Alansaari wey, ninka cajiibkaa wey. Waad ogaatay ninkan marka wuxuu yidhi, markaan Shaam tagnay waxaanu meesha ka helnay musqulo diyaarsan, laakiin loo dhisay marka fadhiga loo dhisay dhanka qiblada. Annaga qiblada intay naga jirtaa sooma, iyaguna dhanka qiblada dhankan dambe xagga lasoo dhowrahayo wey. Ila fadhiga loo sameey marka lagu fariistaba qibladii aad qaabilaysaaba, sidaasaa loo sameeyey buu yidhi wey. Fawajadnaa waxaanu helnay Shaam markaan tagnay maraaxiida, musqulooyin baanu helnay weeyaan, qad buniyad la dhisay, qibala alqiblati, qiblada jihadeedii loo dhisay wey. Markaasaa waxaanu samayn jirnay ule, fananxarifu, waanu ka gadoomi jirnay, cannahaa, qiblada xaggeedaanu ka jeedsan jirnay buu, ayadoo musqushiiba ay dhisan tahay oo hadda dhib weynba dhibba aan jirin. Waa ka warac dartiisa, is-ilaalin darteeda, tixgelin xadiidka nebiga, amarka nebiga la tixgelinaya darteeda waanu ka jeedsan jirnay, gees gees baan u jeedsan jirnay buu yidhi weeyaan. Wanastakfiru llaha, Ilaahayn dembi dhaaf ayaanu weydiisanaynay buu yidhi weeyaan. Waka hadda musqul in la galo, musqul in la galo waxba dembi a ma aha. Marka istikfaarta waxaa la leeyahay qofkan musqusha intuu ku jiro Ilaahay ma xusayo, xuskii joogtada ahaayo haddii rasuulku ku tarbiyeeyey intay musqusha ku jiraan lama ogolo dikriga, ilan meel maxalu nijaasa ay ku jiraan mogtahay. Markay ka soo baxaan masquul, markii laga soo baxa waka istikfaar baa la sunneeyaa. Maxaa laga istikfaarsan? Intaad aamusnayd oo Ilaahay dikrigiisa aad ka aamusnayd yaa laga istikfaarsanaya wey, yaa laga istikfaarsanayaa dheh. Inahaasay ku awilahayaan dhe, waad ogaatay wey. Marka labadan xadiid waxay haddaba daawe waka labadan xadiid kan dambe asaguna sabcadii baa soo saartay, lafdigana Muslim baa iskale, waan soo marnay sooma. Waka dalla alxadiithaani, labada xadiid waxay tusinayaan calaa manci istiqbaali alqiblati cinda qadaa'i alxaaja, Marka danahaada gudanayso qiblada oo la qaabilo inay mamnuuc tahay weeyaan. Wakadaa istidbaaruhaa, in dabada loo jeediyana waa la mid weeye. Waad ogaatay xadiidka Abi Ayuub ee Muslim soo saaray, xadiidkaasi waa marfuuc, xadiidkaasi waa marfuuc weeye. Idaa jalasa axadukum lixaajatihi falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha. Waka lafdina sidaas ayuu ahaa baa la yidhi, lafdina sidaa ayuu ahaa wey. Waad ogaatay in marka dee qiblada marka haddii mar haddii masquul lagu jiro qiblada in la qaabilo ama dabada loo duwo aysan xaaraam ahayn. Waka waxay culimada u daliishanayaan Cabdullaahi bin Cumar. Cabdullaahi bin Cumar laftiisa wuxuu warinayaa xadiid, wuxuu leeyahay waxaan fuulay guri walaashay Xafsa ay leedahay, Xafsa bintu Cumar, waad garanaysaa, zawjada rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Gurigeeda oo dabaq ah ayaan kor ka fuulay buu yidhi. Markaasaa ishaydii waxaa ku dhacday buu yidhi rasuulka Ilaahay oo fadhiyo oo xaajadiisa u fadhiya, dantiisa gudanaya wey. Wuxuuna markaa wejigiis ku sii jeeday qibla Shaam, dhanka Shaam ayuu. Shaam markaad Madiine joogta halkaas qiblada xaggeeda kaa jirtaa, qibla Shaam, Shaam buu usii jeeday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mustadbira alqiblati, dhabarkiisana wuxuu ku aadanaa qibladu. Soo markays marka wixii uu nabiga reebay nabiga ma samaynaya arrintaa. Marka maxaa lagu daaweynayaa? Meeshaa dhisan dee, meesha mar hadday dhisan tahay wareer ma leh, wax manci ah oo ku saaranay ma jiro wey. Haddii sidii saxaabigii hadda aad ka wareegtana waa ka axsan bay kasii fiican tahay. Ha iyadooba masquul aad ku jirtid lafteeda aad qiblada taxgeliso ood ka wareegto kasii fiican wey, kasii fiican wey. Ma ogtahay waraca wax aad u qiimo badan wey. Marka waxaa weeye warka haddii lasoo koobo, walxaasilu ana alaqwaala fi lmas'alati kathiira, hadalka waa fara badan yahay meeshan, waa fara badan yahay meesha, waa la qaabili karaa, lagama qaabili kara, iyo xaaraam weeye, karaahiye weeye, wararka waa fara badan yihiin. Laakiin waxa weeye adilada kale oo hadda hadalkan nabiga hadda aan soo marnay xadiidkan ka hor imanaya ma xoog badnuu leeyahay, mana la tartami karaan axaadiidan, lama tartami karaan wey. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidka 98aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata fi xadiidin dawiilin buu ku yiri, xadiid dheer. Abu Hurayra xadiid dheer wuxuu ku warinayaa can inabiyi, nabigana uu ka warinayaa, sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigeenuu yidhi: waman ataa, ninkii yimaado weeye oo tago, alghaa'ida, musqusha ninkii tago, falyastatir, ha is asturu yidhi, can acyuni nnaasi, dadka indhihiisa iska asturo. Fain lam yajid, hadduusan helaynin weeye wuxuu isku asturo, ilaa an yajmaca, inuu kulmiyo mooye, kathiiban, qayb un oo min ramlin, bacaad ka mid ah, falyastadbirhu, dhabarka ha u jeedi, dabada ha u jeediyo weeye. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, yalcabu, wuxuu ku ciyaarahayaa, bimaqaacidi bani aadam, reer bani aadam makaanu fadhiyaalkiisa wey, meelaha uu fadhiisto ee nijaasada bani aadamku u fadhiisto ee shaydaan ku ciyaaraaya, dadka ku fasaadiyaaya. Waka man facala, ninkii fala sidaasi, faqad axsana, wuu wanaag sameeyey. Waman laa, ninkan samayninna, falaa xaraja, korkiisa dembi ma ahur nabiga calayh isalaatu wassalaam. Xadiidkani Abu Daawuud baa soo saaray iyo Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan baana saxiix yeelay iyo Xaakim, labadaasaa saxiix yeelay, laakiin waa lagu haystaa inuu xadiidka saxiix yahay. Way ku fududaadeen baa laleeyahay, way ku fududaadeen baa la leeyahay. Macna ahaan waa sax xadiidka, laakiin rag ku jira darteeda, raggaasaa muxuu ahaaye yaa xadiidka loo faragelinayaa. Ka soco. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabiyullaahi Maxamed waxaan ka warinayaa buu leeyahay inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii musqul taga dadka indhihiisa ha iska asturo, ha falyastatir, ha iska asturo wey, wixii uu awoodo markaa ha iskaga asturo. Ka Waan soo sheegnay wax badan Nabiyullaahi Maxamed inuu meel bannaan ah calayhi salaatu wassalaam inuu fadhiista uu damcay, wuxuu isku asturo waayey. Marka laba geed oo meesha ku yaallay uu u yeertay nabiga calayhi salaatu wasalaam, geedkaasna wuu u yeertay, kaasna wuu u yeertay. Marka geedihii baa intay sidaa iyo sidaa maaragtay u gilgisheen, yaa mid walba xididadiisii soo siibtay, ayaa mid walba soo socday wey. Mucjizooyinka nabiga markuu Buusari ka hadlahayay wuu sheegay weeyaan, wuu sheegay wey. Waad ogaatay. Marka haddaba geedihi madaxa isla galay, nabiga geedihii isku asturay wey. Hadda markii muxuu ah calayhi salaatu wasalaam uu dantiisa ka gutayna, geedihii waa kala tageen wey, geedihii waa kala tageen. Wixii nebiga markaa uu u fadhiistayna calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu u fadhiistay weligeed meeshii laguma arkin. Oo haddii moogtahay qof meeshaa nijaase la fadhiisto oo geedihii isku qariyay, geedihii kala tageen, soo wixii meesha kuma harayaan ma jirta wey. Nabiyullahi Maxamed caleyh meel uu fadhiistay inay wax yeelaan meeshii lagu arko ma dhicin baa lagu leeyahay. Meeshii waxa weeyaan oo bani aadam raadkiisa ta aan ka muuqanin unbaa soo haraysa wey. Khalaas, Ilaahay baa ku karaameynaya nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa adig laakiin haddaad meel fadhiisan lahayd, waxbaa geedi hadday kala tagaan hataa wixii baa meesha ku hari lahaa mogta ma jirto xagga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay markaa is asturo, haddii maarata meesha ay geeda leedahay ha fogaado, duurka ha galo, dadkaa iska asturo. Haddii uu waayana waxaa weeye hortiisa mara yarba ha ku xidha hadduu rabo, wax un ha isku asturo. Haddii musquli waxaas hadee la waayo weeye. Fain lam yajid, fiiri, hadduusan helaynin wuxuu isku asturo, ilaa an yajmaca inuu ururiya mooye, uu kulmiya mooye, kathiiban ey waxaa weeyaan qidcatan gabal weeye oo min ramlin bacaad ah, dhulka dhul bacaad oo jilicsan weeye. Bacaad intuu ururiyo markuu tuur ka dhigo, waa ka ha isku qariyo ley nabiga, ha isku xijaabo calayhi salaatu wasalaam. Hadee wax dheer oo qof fadhigiisa in arrintu maaha, in yar oo kuus ah ha samaystuu leeyahay. Marka kuuska ma afkaad aadinaysaa mise gadaalaad aadinaysaa? Nebiga wuxuu leeyahay gadaal ha aadiyo, falyastadbirhu, waka gadaasha ha aadiyo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Falyastadbirhu, xagga duburka ha aadiyo wey. Carradii uu kuuskuustay xagga duburka iyo gadaasha ha aadiyo wey. Saasuu leeyahay. Hadday markaa duburka wax ka socdaan oo dee meesha nijaasadu ay ka socoto ay duburka tahay wey, waa ka gadaasha aadiyo wey. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku yalcabu wuxuu ku ciyaaraa bimaqaacidi bani aadam, reer bani aadam makaano fadhiyaashooda, macnaha meesha uu ku saxaroonaya ama ku kaadinaya nijaasada waa ka uu u fadhiyo, meeshaasuu ku ciyaaraa shaydaanka. Maxaa loo jeedaa? Dadka kale waa ka ayuu soo tusahayaa, bal ninkii weynaa meeshu fadhi, bal arka, fiiriya, kaalay fiiriya uu leey, dadku soo jeedinaya, dadkiibuu ku dambaajinaya, marka ummadiibuu ku dambaajinaya, saasaa loo jeedaa weeye. Marka asaga wuxuu rabaa ninkaa cawradiis inuu arko, kadib ninkaas uu dambaabo, saasuu rabaa, saasuu rabaa. Ama uu caayo, fiiri doqonka meeshana meeshuu fadhiya, fiiri, waxa inuu yidhaahdo weeye dembi un. Nabiga wuxuu yidhi man facala, ninkii sidaa sameeya oo haddaba isxijaabo oo is asturo ama bacaadkaasi meesha ku kuusto, faqad axsana, wanaag buu sameeyey. Waman laa, ninkaan samaynina, falaa xaraja calayhi, korkii dembi maaha weeye dheh. Xadiidkan waad aad arkaysaa Ibnu Xibbaan iyo Xaakim way saxiix yeeleen, laakiin waxaa la leeyahay weliba waxaa ku waafaqayba imaamka Dahabi la yidhaahdo ayaaba kusii waafaqay. Waqad tasaahaluu fi hada bula, way sahladeen arrinta ayada, saxiixa wey ay dhaheen, way sahladeen. Xaakim inta awal baab lagu haystay waa ka tasaahulka. Xadiid aan maxaa iskaba saxiix ahayn buu saxiix wey si sahla ku yidhaahdaa baa la yidhahdaa. Sida Nisaa'i iyo waka ma aha culimada ku ad adag xagga maaragtay saxiix yeelidda ku ad adag maaha, tasaahul bay ku sheegaan wey. Waka marka Ibnu Xajarkan wuxuu leeyahay hadda Buluqulmaraamka iska leh, wuxuu leeyahay Amiir almu'miniin fi lxadiidna waa la yidhahdaa, sheikhulislaamna waa la yidhahdaa, alxaafid haddii la yidhahda, muxadisiinta dhexdood alxaafid haddii laiska idlaaqo asagay ku dhacaysaa, isagaa loo jeedaa. Ninka asaga wuxuu leeyahay xadiidkani Abi Saciid Aljubraani ninka la yidhaahdo ku dul wareeganayaa weeye, asaguna khilaaf weyn baa ku sugan. Dad waxay leeyihin waa saxaabi, laakiin ma asixin wey. Hadduu saxaabi sugan yahay ninkaa laiskuma khilaafeen wey, ma sugna wey inuu saxaabi yahay. Ninka asaga kasii warinaya ya asaguna waa ka majhuul wey, majhuul wey asaguna. Xusein Aljubraani baa asna la yidhahdaa oo majhuul ah. Marka nin asagaba laisku khilaafsan yahay iyo raawiga kasii qaadahay oo majhuul oon la aqoon yaa meesha fadhiyo wey. Xadiidka marka xadiidka ma sugnaan karaa laleeyahay wey, ma sugnaan karo dhe ka soco. Marka warkii dhammaantii falxadiidu daciifun wey, xadiidkan xadiidka daciifu weeye. Waanu ka soconaynaa dhe. Xadiidka xukunka laga qaadanaya waxaa weeye istitaar baa la asturaa, in las asturo liqadaa'i alxaajati laysu asturo fii khalaa'in laysa fiihi axadun. Banaanbaxa markaad adigu nijaasada u banaanbaxayso meel aan qofba joogin xataa in lais asturo waa sunna. Haddii laakiin meesha ay dad joogaan ka waran, in lais asturo waa waajib. Meel dad joogaan iska dhex fadhiisanayaa taa kuma banaanaanaysa wey. Maxaa yeele cawro in la faydo waan soo marnay habeen dhaweeda, cawro in la faydo sideeda ma banaano, meel dad jooga lagu faydo ma banaano wey. Waka saxaabigu ninka nabigu weydiiyey haddaan meesha dad joogin ka warran buu yidhi, meelaan dadba joogin waka Ilaahay baa yaa mudan in laga xishoodo yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waka haddaan rag kale la joogo ka warran, meesha haween baan joogin buu yidhi ninka. Maya maya, haddaad awooddo inaad iska asturto bani aadam kulligii iska astur buu yidhi nabiga, rag baa hadduu rabo. Waka cidla hadday tahay ka warran, Ilaahay baa mudan in laga xishoodo yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waka marka meesha sunno weeye lagu leeyahay in lais asturo waa meelaan dad joogin. Dad hadday meesha joogaan in lais asturo waajib weeye. Waad ogaatay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa meesha la asturahaya khalfa dahri, dhabarka dhinaciisa dambe weeye, falyastadbirdu ka qaadanayaa weeye. Waanu ka soconnaa insha Allah. Xadiidka 99aad marwiyin waxaa laga warinaya can Caaishata radia allahu canha ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa idaa kharaja markuu ka baxayo min alghaa'idi musqusha qaala nabiga wuxuu dhihi jiray gufraanak buu dhihi jiray wey. As'aluka iyo adlubu iyo waxaad u qadaraysaa gufraanak mafcuul weeye oo ficilkii nasbinayay baa u qadaraysaa weeye. Adlubu waan dalbayaa allow gufraanaka dembi dhaafkaagan dalbahayaa. Hadee arrinta hadda aan isweydiinayni weye, macnaha dembiga muxuu yahay? Nebiga iskama dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waa in lagu daydaa. Nebiga wuxuu yidhi waa in lagu daydaa, soo maaha? Nin masquul galay marka ma dembi buu galay? Wixii hayay unbuu muxuu ahaaye iska soo reebay, dembi ma gelin. Laakiin sidaan hadda hore u sheegnay waxaa weeye intaad musqusha ku jirtay Ilaahay ma aadan xusin, intaasi afkaaga Ilaahay xus la'aantiisa uu ahaa ayaad ka istikfaarsanaysaa. Hadda salaada oo kaleeto waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah markaad ka baxdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum aad tidhaaha, ereyga ugu horeeyo lagaa rabo maxay tahay? Astaqfirullah halaatha maraatin wey. Oo hadda unbaad salaadii ka baxday ee fadliga badnayde astakfirta inta xagee ka timid? Dembiga aad gashay muxuu yahay? Ya dembi ma aadan gelin ogow, salaadii unbaa hadda ka baxday oo afdalu cibaadati albadan ahayd baa hadda ka baxday. Astaqfirullah hadana waxaa weeyaa lagu leeyahay dikri la'aan iyo sidii musqushi oo kaleeto aamusnaan kuma soo marin. Intaad salaada ku jirta aamus laguma ogolo, dikri Ilaahay unbaad wadaysaa. Ha waxaa weeye salaada aad tukatay ayaan la hubin inay tahay tii lagaa rabay. Markaad u sahlan tahay Qalbiga ma xajin kartide, qalbigaa xoogaa reerihii iyo caruurtii iyo meelaha maaragtay dukaankii iyo waga qalbigaa faafahaya, taasna lama ogola, lama rabo, soo ma? Haddii kale salaadii baaba yaaba alow sahal ah, tii lagaa rabay inay tahay lama hubo. Marka astakfirullah, ilaahayow kulli waxbaan halleeyey, ilaahu waxa way dembigayga dhaaf wey, ilaahu ii kab wey. Haaga marka salaadaada lafteedaaba istikfaar u baahan. Ya meel kale iskaba dhaaf, salaadan tukanay, cibaadadan samaynay yaaba istikfaar u sii baahan, waayo tii la rabay inay tahay ma hubna, saas way macnaha. Ha, sidaa weeye. Maxaa la diidaya marka? Aniga wax i gaara salaada wax igula mida lama arko. Ya wax imaamnimo astaahilaba aniga unbaa ku jira, wax salaad hagaajinayaba aniga unbaa jira. Salaada quruxdan u tukanaya, hadday qalbiga kaa gasho ka war ama afkaad ka tidhaaho, cujbi baa la yidhaahdaa, camalkaaga oo dhan ebray ka dhigaysaa, way tirtiraysaa. Ha, taasaa la diiday. Mar kasta qalbigaada waa inay ku jirtaa salaadaadu inay dhiman tahay amay naaqis tahay amaad jebisay, wartii la rabay ma aha. Yaa markaad adoo saa u cabsanayaad ka baxday assalaamu calaykum astakfirullah, taasaa keeni wey, taayaa keeni weeye. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman irtaqaa buu ilahay ku leeyahay. Naftiina ha amaanina wey, ha amaanina wey. Wax si kasta hadaad u hagaajiso qalbigaadan celin karin, qalbigaadan celin karin. Meesha laysku haysta arrinta laga xukumana waa qalbiga. Ha, haddii mar qalbigaaga uu meel kale u leexdo, waad ogaatay waxba waxun baa kaa daadanaya, wax un baa kaa dhacay oo kaa daadanaya wey. Waanu ka soconaynaa dhe xadiidkani marka sidaa weeye dheh, xadiidkani sidaa weeye. Qufraana ka dheh. Akhrajahu lkhamsatu, shantii baa wariday, ila nisaa'iyu, nisaa'i mooye. Xadiidkan shanta waa la yaqaana sooma? Bukhaari Muslim un ka saar. Markaad Bukhaari Muslim ka saarto, shantii soo hadhay wey. Imaamu Axmed ka soo bilow, Imaamu Axmed iyo afartii sunanta, shantaa weeye. Nisaa'i ka saar marka, shantaa nisaa'i ka saar, afartii kale wey, afarta kale weeye. Wasaxaxahu Abu Xaatimi walxaakim, nimankaasaana xadiidka saxiix yeelay baa lagu yidhi weeyaan. Waad ogaatay, raggaasaa saxiix yeelay. Waanu ka soconaynaa insha Allah, waan iskaga soconaynaa wey. Xadiidka boqolaad marwiyun waxaa laga warinaya can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah, wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi, ataa waxaa uu yimid, ataa dhe, ataa annabiyu, nebigaa yimid, sala allahu calayhi wasalama, alqaa'ida, masquul buu yimid. Alqaa'idada masquul wey maanta. Ataa wuu yimid, annabiyuba faacila, nebiga wuu yimid sala allahu calayhi wasalama, alqaa'ida, nebiga musqul buu yimid. Fa amaranii, wuxuu i amray nebiga, an aatiyahu, inaan u keeno, hu oo nebiga ah, bihalaathati axjaarin, dhagxaan saddex ah. Cabdullaahi bnu Mascuud min khudamaa'i rasuulillaahi buu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Saaxibu naclayni wasiwaak baa la dhihi jiray, kabaha nebiga iyo cadayga nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam, usha iyo ragga wadahaya ayuu ahaa weeye. Xagga cuntada iyo dhankaasi iyo biyaha iyo dhankaasina Bilaal binu Rabaaxa, ninkaasaa nebiga khaadim uga ahaa. Waka sida kalena khaadimka mutlaqa ah 24-ka saac nebiga la joogana Anas binu Malik buu ahaa. Marka khudmada nebiga way badnaayeen, ninkanaa ka mid ah wey. Ninkan marka fadaa'il gaar ah ayaa loo sheegaa xagga khidmadiisa wey. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guryahayga haddaad aragto guriga marada albaabka oo raaracsan, ma soo geli kartid, idan baad u baahan tahay. Laakiin guriga oo marada aan saarnayn haddaad aragto, idan ma u baahnid buu yidhi. Saa u soo socto waad soo gelaysaa un dalaq. Qof kaloo sidaa la yidhi xataa Anas ma jirin, xataa Anas ma jirin weeye. Saxaabada waaweyn, Abubakar iyo Cumar iyo saa lama dhihin wey, sidaa lama dhihin wey. Marka fadaaishiisa markii la tirinayo manaaqibtiisay ka mid tahay Cabdullaahi bin Mascuud weeyaan. Gurigayga waxaa la yidhi haddii marada ay ku sii daysan tahay idin laan ma soo geli kartid, laakiin haddii maro aan saarnayn guriga amar ma rabtid baa la yidhi. Darajadaasuu xagga nabiga ka gaaray. Marka Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nabiga ayi musqul yimid calayhi salaatu wassalaam, deedna wuxuu amray inaan u keeno saddex dhagax, saddex dhagax wey. Fawajadtu, deedna waan helay, xajarayni, laba dhagax baan helay buu yidhi. Waka waltamastu, waan dalbay, athaalitha, dhagaxii saddexaad ayaan dalbay, falam ajidhu, ma helin buu yidhi. Dhagaxii saddexaad ma helin. Saddex ii keen baana la yidhi, mogtahay amar baa saaran. Fa akhadtu, waxaan soo qaaday marka, rawthatan, diga ayaan soo qaaday bur, diga ayaan soo qaaday. Fa ataytuhu, nebiga ayaan u keenay weeye, bihaa waka digadii baan u keenay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidai riwaayada qaal ay caddayn doonaan waxaa weeye labadii dhagaxbu u keenay, uu soo helay. Tu kale keen buu yidhi, dhagax kale keen buu yidhi. Markaasuu diga keenay, nabiga uu ku diidi doonaa marka calayhi salaatu wassalaam. Fa akhada alxajarayni, nabiga labadii dhagax wuu qaatay, wa alqaa, wuuna tuuray, alrawdata, digadina wuu tuuray buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu u keenay isagoo hal diga iyo dhagax isla wado, laba dhagax iyo digaan rabaa, labadii dhagax wuu qaatay nebiga, digadiina wuu tuuray weeye. Wa qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kani digada ah riksun, nijaaso wey, riksun waka iyo rijsun oo siin laga dhigo labadaba nijaaso wey, najasun bay la mid tahay. Riksun oo kaaf ah iyo rijsun nijaaso weeye. Rijzun haddii la za laga dhigana cadaab weeye. Waka arrijzu intuu qur-aanka ka cabirahayo cadaab wey. Waad ogaatayne. Xadiidkani Bukhaari baa soo saaray, Imaamu Axmed iyo Daaru Qudnina way ziyaadiyeen baa laleeyahay, min dariiqin aakhara can waddo kale ayay ayaguna ku soo saareen. Waxay ku ziyaadiyeen i'tinii bixajarin buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markii uu dhagaxan, waxaan rabaa digadan uu u keenay, wuxuu yidhi i'tinii bixajarin, booskeeda bedelkeeda dhagax ii keen buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Walidaari qudniyi, Daaru Qudnina bigayrihaa, lafdi bigayrihaa waa ku sugnayd. Bigayrihaa maxaa waaye? I'tinii bigayrihaa buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka Axmed oka asaga wuxuu ziyaadiyey i'tinii bixajarin, Daari Qudnina muxuu ziyaadiyey? I'tinii bigayriha ayuu ziyaadiyey. Waxaan ayada ahay nijaaso weeye, tan wax kale ii keen wey. Xadiidka 101aad waxa weeye marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga nahaa, wuu reebay, nabiyullaahi Moxamed wuu reebay baa la yidhi, an yustanjaa, in lagu istijoodo, birawthin, diga lagu istijoodo, ow cadmin, laf lagu istijoodo wuu reebay. Wa qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: inahumaa, labadaani, laa tudahiraani, wax ma dahiraan. Rawaahu Daara Qudniyi wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay dheh Daara Qudni, xadiidka uu saxiix yeelay wey. Daara Qudni waa nin naaqid ah cajiiba wey. Mar hadduu isku saxiix yeelay xadiidkaasi waa saxiix dheh, saxiix wey. Waad ogaatay xadiidka markaa macan ahaan waa basiid wey, waana waadix. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuu reebay buuri in lagu istijoodo digo. Digaha de waa nijaaso, nijaasatul cayn weeye, waka ama laf. Intaa wuxuu raaciyey labadani waa laba aan waxba dahiraynin weeye. Haddii lagu istijoodo meeshu ma dahirayaan, ayagaaba nijaaso ah. Mid waaba nijaaso wey, midda kalena oo lafta ah wax ma dahirayso, wax ma lafta iyadu farqi baa ku dhexe yaa u dhexeeya. Laftu haddii neef baktiyey ay tahay ama neefkeeda khayru ma'kuul uu yahay, sida dameeraha oo kaleetiya uu yahay, de waaba nijaaso, waaba nijaaso. Marka digadii unbay lamid tahay, nijaaso nijaaso ku dar, waxba laguma daahirin karo. Haddii neef la gowracay oo la cunay ay tahay oo laf banaanka iska taallo neefkeedii la cunay la gowracay ay tahay, markaa nijaaso ma aha, laakiin in lagu istijoodo waa la reebay. Sababtu maxay tahay? Waan soo sheegnay, jinka ayaa arsaaqad loo saaraa, hilib loo saaraa wey.
Yaa loo saara inaad jinka ka hadlaysaa la diidan yahay. Waad ogaatay inahumaa laa tudahiraani, sidaa weeye. Xadiidkana waa saxiix dhe. Waad ogaatay waxaa la leeyahay xadiidkan, xadiidka Ibn Mascuud kan hadda inoo dambeeyey waa xadiidka Abu Hurayra, waa ka lama rabe ee xadiidkii hore Cabdullaahi bin Mascuud nabigaa masquul yimid oo muxuu ahaaye ee saddex dhagax ii keen buu yidhi. Xadiidkii ahaa, xadiidka asaga ah, xadiidka asaga isnaadkiisa waa munqadic. Saasaa la leeyahay, maxaa yeelay lam yasmac Abu Isxaaq, ninka Abu Isxaaq la yidhaahdo sanadka waad arki doontaa ee ku jira, min Calqamata shay-an, Calqama waxba kama qaadin. Marka Abu Isxaaq iyo Calqamana way isku xigaan, waxna ma kala qaadin. Maxaa la yidhahdaa markaas? Munqadica weeye. See lagu ogaaday? Biiqraarihi calaa nafsihi. Abu Isxaaqa laftiisaaba qirayba, Calqama aniga lama kulmin, weligay ma arkin buu yidhi. Waa ka biiqraarihi calaa nafsihi. Xadiidka mar hadduu munqadic yahay, mar hadduu uu yahay munqadic, xadiidka waa daciif. Wakade xadiidka markaa waa daciif buu noqonahayaa, xadiidka munqadic buu noqonaya. Marka inqidaacaasi waxaa marka lagu daaweyn karaa haddii riwaayad kale iyo dariiq kale mutasil ku noqdo. Ilaan meeshan inqidaacan riwaayadan keli baa inqidaac ku jira, riwaayad kale oo muxuu ahaaye xiriirisay oo ninka u dhexeeyey Abu Isxaaq iyo Calqamo u dhexeeyey haddii la helo, Carab muxuu doonay ma sooma waka Carab muxuu doonay weys itisaalka waa la helay. Marka raggan culimada Bukhaari iyo Muslim iyo culimadan waaweyn ee naaqadiinta hadday sidaas sameeyaan, xadiidka waa daciif, lalama soo boodi karo. Ee waxaan ka hadlayna waxaa weeye xadiidka munqadic hadduu noqdo, meel kale oo lagu xiriiriyeyna la waayo, inqidaacaasi mooye, markaasuu daciif noqonayaa. Ha mucallaq oo kale ka war, xadiidka mucallaq buu noqday. Bukhaari baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, oo Bukhaari nabiga miyuu la kulmay? Waa maya. Aawe dadkan dhexda ku jiray aawe? Xadiidka waxaa la yidhaha mucallaq wey, mucallaq weeye. Marka ha ku khaldamin. Marka Bukhaari waa nin weyn oo jaliil ah, cajiib ah weeye. Meel kale ku og yahay xadiidkan oo itisaal oo xiriirin nebiga sanadkiisa tagahayu og yahay. Meeshan marka wuu isaga gaabsanayaa lilcilmi bihi, ogaanshuhu og yahay darteeda. Xagga carabiyada maxaan dhihi jiray? Faacilka maxaa loo xadfi jiray? Ya lilcilmi bihi, sida oo kale wey. Ha laakiin liljahli haddii loo xadfo ka waran? Sanadkan ilaa nabiga liljahli haddii loo xadfa, markaas way markay mashaqada taagan tahay. Marka weeye xadiis ma noqonay kaas. Haddii ninka udhexeeya baan la garanaynin, xadiidkaas munqadic wey, waa daciif. Ha waad ogaatay dhe, waan ogaanay wey. Xadiidkaasi inqidaacaasaa ku jira, laakiin ragga hadda soo saaray xadiidka sida Bukhaariga ka mid ah, mar haddii Bukhaari meesha soo galana inqidaacan waxba dhibaata uma keenahayo. Meel kale muxuu aha xadiidka mutasilku yahay baad leedahay dhe, mutasilku yahay dhe. Waan ogaaday. Marka wax yar waxaan wax ka taabanaynaa marka saddexdan dhagax. Daahirka xadiidka markii la fiiriyo, saddex inay waajibayaan, ka yarna aan anfacaynin ayaa xadiidka daahirkiisa uu yahay. Walow saddexda ka yarba meesha nadiifa ku noqote, saddex ka yar inaysan anfacaynin. Ila nabiga saddex ii keen buu yidhi, markay mid diga noqotay ku kale ii keen buu yidhi. Waka Imaamu Axmed halkaasuu ku tegay wey. Saddex waa in tiradu waa inay saddex gaadhaa buu yidhi wey. Imaamu Axmed sidaasuu ku tegay. Waa riwaayad Imaamu Axmed uu leeyahay. Imaamu Shaafici iyo sida rajaxan Imaamu Axmed uu wato waxaa weeye, Xambaliyadu ay wataan waxaa weeye, in istanjaa hadduu ku istinjoodo bixajarin lahu halaathu adraafin, saddex geesood dhagax leh, hee famasaxa biha halaatha masaxaatin kafaahu. Hal dhagaxoo saddex gees leh ayuu saddex jeer ku masaxay, meeshana nadiif bay noqotay.
Kafa weeye. Ilaan waxaa loo jeedo saddex masaxad in la helo wey, waan la helay bay leeyihin, waa la helay weeye. Xanafiyada iyo maalikiyada awe waxay leeyihiin ilaa ana almaqsuuda huwa alinqaa'u, maqsuudka nadiifnimo baa loo jeedaa weeye. Xataa low xasala bimasxatin waaxida, hal masax keliya haddii nadaafaddu ay ku xasisho, waka bixajarin waaxidin, hal dhagaxaan kelina uu yahay, kafaahu way. Saasuu ku leeyahay. Ee walaa yushtaradu tahliithu lmasxi, masixitaanka saddex in laga dhigo lama shardinayo. Walaa tahliithu laxjaari, dhagxaantii saddex laga dhigana lama shardinayo. Imaamu Abu Xaniifa iyo Maalik saasay leeyihiin. Waka waad ogaatay wey. Ogaa khilaafkaas culimada u dhaxeey waanu ka gudbaynaa insha Allah, waanu ka gudbaynaa wey. Waad ogaa marka waxay kala daliishanayaan iyo doodoodu way fara badan tahay, waan ka soconayna dheh. Xadiidka 102, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: istanzihuu, warhooy iska nadiifiya, min albawli, kaadida iska nadiifiya, fa ina caamata cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa caamnimadiisu inta ugu badan, minhu min albawli, kaadida ayay ka ahaatay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war hooy kaadida iska nadiifiya, cadaabulqabriga inta ugu badan xag kaadida ka imaanaysaa. Kaadidii khatar wey, waad garatay sooma? Kaadidu khatar weeye. Xadiidkan waxaa warinaya rawaahu Daara Qudni baa wariyey, Daara Qudni ayaa wariyey weeye, Daara Qudni baa wariyey. Walilxaakimi raaci, imaamu xaakimna asna waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayrata marfuucan dheh, xaaluu xadiidkii mid la kor yeelay: akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabri kan ugu badan, min albawli, kaadida xaggeeda ayuu ka ahaaday. Wahuwa saxiixu lisnaadi, kan xadiidku isnaadkiisu waa saxiix. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa weeye, horta kaadida bani aadamku inay nijaaso tahay qadcan waa laga qaadanaya. Kow waa laga qaadanayaa weeye, soo marta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istibradu inay waajibayso, kaadida in laga istibristo. Dad baa ma ogtahay hadda istibradu ka soo horjeeda aan aragnay. Waka kaadida shururuq sida loo leeyahy, shururuq markay sii dhammaanaya biyo shab shab waa la kacayba. Waxbaa kala haysta wey. Khaas ahaan ragga kaadidiisu hal mar ma go'do oo waxa la ogyahay wey, waana sii kala daran yahay oo in la tiro oo la tiro oo ix iyo wax la yidhaahdo oo la yaro kaco oo la yaro sosocdo oo haddana la tiro oo kaadidii la tiro oo la tiray u baahanta ilaa aad ka tiraaho mar dambe meeshan wax kama soo dhiimayaan, wax ka imaanaya male. Aad iska tiraaho yaa iska tirtiraysaa, waad iska hubsanaysaa, waswaas iyo shaydaan ayuu ku gelin. Kaana lama ogolo inaad maanta meeshii angegtay un maanto dhan amay wax ka imaan doonaan oo aad tiraaho, taasna lama ogolo. Laakiin inaad dadaashaa waajib ah, sunno maaha, waajib wey. Ha, dadka qaar bushamagel wax la yidhaahda iyo jabto wax la yidhaahda iyo cuduraa jira oo kaadidiiba intay ku xiranta markay imaanaysaba aan toos u imaanaynin, oo kaadida marka hore kor bay kusoo kala go'aysaa, kadibay in yar yar u imaanaysaa. Alla caafiyo. Laakiin mar haddii xanuunkaasi uu jirana ilaa ay kaadi ka soo dhammaato ma istijoon kara qofkaas. Ha, waa inuu sugaa, waa inuu sugaa, waa inuu socdaa, waa inuu sugaa, waa inuu sugaa. Markay ka dhammaato kadib waa kaa unbuu ka istijoon karaa wey. Waad ogaatay dhawakaa. Haddii kale maraad istijootay kadib kaadi baa iska imaanaysa. Waan tukan baad leedahay, maxaa tukan? Adoo dhan baaba nijaasoobay be, maradaada nijaasa, jirkaaga nijaasa. Ha, maxaad tukanaysaa? Cadaabulqabrigaa kuusii dheer. Midda kale kaadidu jirka way gudubtaa, maqaarkan keliya ma saarnaanayso, way gudubtaa, hilibkay usii gudbaysaa, lafahay usii gudbaysaa kaadida. Kaadidu saxarada ayadaa ka xun, ayadaa ka xun. Waka halkaasay usii gudbaysaa. Sidaa daraaddeed ilmaha waxaa loo baahan yahay hooyooyinkiina in loo sheego habboon. Ilmaha markay isku kaadinayaan waa ilme inta la yidhaahdo aan looga dhaqin oo faraha looga qaado oo caaw ku dhex baryaan oo kaadida way halaynaysaa ilmaha. Ha, waa in laga dhaqaa canuga markii kaadida lagu arkaba laga dhaqaa, laga dhaqaa, laga dhaqaa wey.
Ha, waxaan hadda muxuu ahaaye lagu leeyahay bahashi baa loo xirayaa, aafo kale wey. Maantoo dhan canugkaadii iyo xaar buu ku dhex jiraa, caawoo dhan uu ku dhex baryahayaa. Dee reer magaalkii waxaasay hadda keeneen, waxaasay keeneen nijaasadun baa iska ilaalinayaan, ayagun baa iska ilaaliyeen, canugun bay ku reebeen nijaasa. Wakaada ma faa'iido badno saxaradu sidaa ma ahlan, laakiin nijaasadu ma kaadidu ma faa'iido badno, way gudbaysaa, way gudbaysaa wey. Waad ogaatay marka xadiidka marka waxyaabaha laga qaadanaya taasaa ka mid ah, kaadidu inay nijaaso tahay aan laga doodi karin, istibradu inay waajib tahay. Midda kale, cadaabulqabri dadka murmaa jira, cadaabulqabri inuu yahay arrin sugan waka iyo xadiidka haddana laga qaadanaya. Waka cadaabulqabri wax jira inuu yahay wey. Soo markast intaba nabiga carabka ku dhuftay calayhi salaatu wassalaam. Tan saddex afraad waxaa weeye cadaabulqabriga inta ugu badan kaadida laga qaada oon la iska ilaalinin. Ilan kaadida waa dadka mogtahay mataga iyo xaarka iyo waxaas waa iska dhaqaan, waa iska ilaaliyaan, laakiin kaadida inay sahladaan baa laga yaabaa. Waxaan waa biyo iska sahladaan, ma sahlana kaadidu. Waka ka gudub. Walilxaakimi min xadiidi Abi marfuucan xaalu yahay akharu cadaabi alqabri, cadaab alqabri kan ugu badan min albawli kaadida xaggeedu ka ahaaday, wahuwa saxiixu lisnaadi, saxiixu lisnaadi. Wakaadha xadiidka hore ee istanzihuuda odhanaya, xadiidkan kan hore Abi Hurayra saasuu ku leeyahay xadiidka inuu mursal yahay. Sida sawaabka xadiidka inuu mursal yahay wey, xadiidka inuu mursal yahay wey. Mursal haddii lagu yihahdana saxaabiga aan la sheegin wey, saxaabigiin aan la sheegin uu mursal yahay weeye. Laakiin xagga macnaha sax weeye, irsaalkaasaa wax yar u dhimahaye ee xagga macnaha xadiidka macnaha wuu sugan yahay. Ina caamata cadaabi alqabri min albawlida xadiidka. Marka xadiidka riwaayada badan buu leeyahay, haddii ay isbiirsadaan way isxoojisanayaan, xadiidku daciifnimo waa ka baxayaa baa laleeyahay. Saasuu ku leeyahay. Xadiidka dambe ee Xaakim oo uu leeyahay walilxaakim min xadiidi Abi Hurayra marfuucan uu leeyahay, waka uu leeyahay ha xadiidka Xaakim, imaamkan xaafidka Ibnu Xajar wuu saxiix yeelay. Abu Xaatim dad baa adugu celeeyey oo rafcinta u diidan, laakiin Ibnu Xajarka xadiidkaasi wuu saxiix yeelay. Marka axaadiidan oo ka hadlaysa cadaabulqabriga hadalkoodu wuu fara badan yahay, axaadiistaasi way fara badan yihiin. Xadiidka ugu saxiixsan, ugu xooga badan oo mixwarka u ah, udubdhaxaadka u ah masalada ayada ah, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Cabdullaahi bnu Cabaas uu musnadka u yahay, uu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga mara biqabrayni buu soo maray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi inahumaa labadan qabri yucadabaani waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani lamana cadaabayo fii kabiirin shay weyn looma cadaabayo nabiga alay slam. Shay labadan qabri waa la cadaabayaa buuri, laakiin shay weyn looma cadaabaya. Maxaa loo jeedaa? Shay macnaha iska ilaalintiisu ay dhib badan tahay looma cadaabaya, shay sahlan oo iska ilaalin karaan ayaa loo cadaabayaa buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kaana axaduhumaa wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadida iskama asturi jirin buuri, nin kaadida iska nadiifiya ma ahayn midkood. Waa ka midka kalena wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiimati, dadka isku durdirkiisa u socon jiray buuri. Calaa wajhi lifsaad, kan war ka qaadahaya, kaas u geynaya, kan u geynaya, kan u geynaya, kan u geynaya, waa kaabul dabuu shidahaya wey. Labadaba waxa la iska ilaalin kara weeye. Xadiidka marka baabkan gundhiga u ah xadiidkaasi weeyaan bur. Kuwa kale mursal weeye, isaan weeye, waxan baa laga sheegaya kuwa kale. Kana gundhiga waa dhe baabkan dhe. Marka ijmaaca ummadda wuxuu ku guntamay calaa wujuubi tanazuhi min albawli, kaadi layska nadiifiyo, layska ilaaliyo waajib inay tahay. Axaadiis fara badan baan arrintaasi tusinaysa weeye dhe, ee aada u tusinaysa weeyaan. Waqad ajmaca ahlu sunna, Ahlu Sunna waxay iyaguna isku raaceen, ku ijmaaceen biictiqaadi hubuuti cadaabi alqabri, cadaab alqabri inuu sugan yahay. Dadaan Ahlu Sunna ahayn oo diidan baa jira. Cadaab alqabri wax jira maaha dhahaya, aakhir un baa lagu jiidanaya banaanka qiyaamo. Ahlu Sunna taasay isku maxay axaadiida wada sugnaatay waad arkaysaa. Arrintaasi caddaynaya weeye, axaadiid weliba mutawaatir ah ayay daliishanayaan weeyaan, ayay daliishanayaan. Weliba Qur'aanka Kariimka ah ayaa ku dhawaaqay cadaabulqabri inuu jiro. Qur'aanka Kariimka ku dhawaaqay. Maxaa ka mid ah? Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaabi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan baa Ilaahay. Aakhire lama gaarin ogow. Annaaru yucraduuna calayha waa loo bandhigaya guduwan wacashiyan, galab iyo subaxba. Aakhiradii aw wa yowma taquumu saacatuna udkhuluu, adkhiluna way jirtaa, adkhiluu waka udkhuluuna way jirtaa, udkhuluu aala fircawna waka ashadda alcadaabi baa loo odhanayaa. Marka maadaama wa yowma taquumu saacatu gaar loo sheegay, cadaabka hore muxuu ahaa? Waxaa weeyaan waa qabriga. Ha, qabriga weeye. Arrintaas dad baa ka doodahaya, laakiin sax ma aha dheh. Sax ma aha weeye. Dadba marka waxay ku doodayaan kuwan cadaabulqabriga diidahay, wax aathaar ah noo muuqdo male bay leeyihin. Qof qabri ku jira haddii la cadaabayo, meel dab ka shidan yahay oo qof lagu cadaabayo ma aragno. Kan la jannaynaya nin beer ku dhex jira oo janno ma aragno. Waka marka maxaa caddaynaya in cadaabulqabri uu jiro? Maxaa caddaynaya kuleeyihin? Qabrigan haddii la faago lafuun baa laga soo bixin, ama meydka waa isu egyahay un. Waad ogaatay dhe, waxaad kala garanaysaan ma jiraa la yidhi wey. Meel cidla ah laf ayaad toobin ku haysaan baa la yidhi wey. Toobin ayaad laf ku haysaan baa la yidhi wey. Waa ka jawaab badan ayaa laga bixiyey weeye, jawaab badan ayaa laga bixiyey wey. Waxaa jawaabta laga bixiyey ka mid ah qofka hurdaayo. Nin baa hurdayba, ma ogtahay barzakha iyo hurdada tashaabuh badan baa ka dhexeeya. Nin baa hurdaya, wuu riyoonayaa. Riyadu ima riyo farxad le wey ama riyo dhib le wey oo uu neceb yahay wey oo dhibaataa wey. Qofkaa hurdaya ma la kala garanayaa in riyo uu ku faraxsan yahay oo maaragtay uu ku dhex jira iyo in riyo uu neceb yahay ku dhex jira, ma ayaa la kala garanaya? Unbuu iska leeyahay, wuu iska jiifaa un, lugta unbuu taagayaa. Waga qabrigana waa saasaa la yidhi, kanna waa la cadaabi, kanna Ilaahay naxariistiisa ku jira, mana kala garanaysaan idinka. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan wey. Muxuu ogyahay bani aadam? Wax uu kala garanaya bani aadam lama arka wey. Cilmi waxba laidinkama siin ilaa in yar baa laidinka siiyey. Taasaa looga jawaabay wey, taas ayaa looga jawaabay, taas ayaa looga jawaabay. Meeshaan ku wadnay inuu gaarayo maaka xadiidka. وعن سراقة حديثك بقول أفراد، عن سراقة بن مالك رضي الله عنه قال وحيري علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بانا بري بو يري إذا دخل أحدنا متكنغ هدي أقلو الخلاء مسقش هدي أقلو أن يعتمد إنه عسكدو اليسرى لكتا بدحدا وينسب أوتاغو اليمنى لكتا مدكتانا أو سا أوتاغو ويه. رواه البيهقي حديث كان بيهقي باوري بسند ضعيف بيكوري. سراقة بن مالك نين كان ليراه سراقة واد قرنا سما النبي مركو هجروني عليه الصلاة والسلام markii ay yiraahdeen Muhammad ninkii soo dilo iyo Abubakar bay ahaayeen mogtahay, 200 oo halaad oo geel ah ayuu leeyahay bay yiraahdeen, ama soo qabto nolol ku keeno. Waka ninkii intuu aayar faraskiisii dheereeyey la baxay, seeftana laalaadiyey. Haddii seefta kor u qaado mogtahay, war ninkan xagee u socdaa baa la dhihi mogtahay, seeftana waan laalaadiyey buu yidhi, labadaa boqol bu yuu milkiyeyba, wuu ismilkisiyeyba. Waga intuu maaragtay seefta hoos u laalaadiyey iyo faraskii qoobka ku dhuftay, dhag raadka nebigu ku dhacay calayhi salaatu wassalaam.
Waa ninkii nebiga kaga daba tegey, marka meel fog kaga daba tegey wey. Waa ninkii nebiga ardada Ilaahay waa ka intuu ku diray ardada ay qabatay wey. Asaga iyo faraskiisaba dam. Maxamedow ibixi buu ibixi, ardada Ilaahay iska sii daa buu. Markuu sii dayay haddana ka soo daba dhacay, haddana mar kale, haddana ardada Ilaahay qabo, asagii faraskiiba dam. Sixilli intuu ku fakaday ayuuba islaamayba. Waka Suraaqa ibn Malik ninka asaga hawe, ninkii asaga haweeyaan waa ninkii nebiga inuu soo dila u daba ordahaye. Markuu soo laabtayna isagooba nebiga badbaadinaya, weliba ballan wuxuu nebiga kula galay inaanan meeshaad marta sheegaynin, cadow iyo waxay ku soo raadinayana aan dhinaca kale afka u saarahay, aan ballan kaa qaadahaya, ibadbaadi Maxmedow, waxa ay qabsaday wax weli la arkay ma aha. Waka dad baa ka hor imaanaya oo nebiga raadinaya oo gaaladii oo gurmanaysa. Markaasuu le ah meeshan meel ay wax mareen ma aha, jidkan bishanba lama marin. Markaasuu halkaa afku saarahayaa wey. Ya mucjizada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaalkii raadsanayay hadda 100 halaad inuu ku qaatan rabay, 200 ku qaatan rabay, yaa haddana nebiga difaacahaya. Fiiri, yaa nebiga difaacahaya dheh. Waad ogaatay, waa islaamay, islaamnimadiisna waa wanaagsanaatay. Xadiidkan hadda ninka noo warinaya wey. Wuxuu yidhi ninkaasi: callamanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana baray, sala Allahu calayhi wasalama, idaa dakhala, haddii uu galo, axadunaa midkanaga, alkhalaa'a, waxa uu leeyahay musqusha haddii uu galo, an yactamida alyusraa, lugta bidixda inuu cuskado. Macnaha waxaa weeye qofka markuu musqusha fadhiyo waga inuu lugta bidixda cuskado, ciribteeda dhankaa isu buuso cuskado, lugta midigtana faraheeda dhulkuu saa u saaro. Waka sidaasuu nabigana amray buu leeyahay. Wayansiba, uu taago, alyumna, gacanta midigta. Waxaan rabaa lugta midigta inuu saa u taago. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay xagga bidixda xididka saxarada wada ee caloosha dhanka bidixda ayuu kaga jiraa, dhexda kuma toosna, dhanka bidixda ayuu jiraa. Marka dhanka bidix haddaad isu badiso, lugtiibaa yaa soo ciriirinaya oo xididkii asaga ahabay saa u soo riixaysaa, u soo ciriirinaysaa. Marka shayga khaarijka soo baxaya wuu fududaanaya, durbuu soo baxaya. Tan midigta ana intaad iska yar fogeyso oo faraha ciribtooda dhulkaad saa u saarta, saa u taagaysaa wey. Laakiin haddaad toos u fadhiisato ama dhanka midigta aad isu badiso, waka inay saxarada kugu cuslaato ayaa suuragala wey. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi wey. Waka shareecadu waxaa weye dhakhtar wey, iyadaa ku daaweynaysa weeyaan. Marka arrintu waa arrin dabiibe, soo martid, dhakhtarnimo wey, dhakhtarnimo weeye. Laakiin sanadka ayaa daciifa laleeyahay wey. Maxaa yeelay daciif maxaa ka dhigay sanadkan? Waxaa daciif ka dhigay laba nin oo mubhama ayaa ku jira, laba nin baa ku jira. Nin oo minba reer Bani Mudlij ah, qoladii qaa'ifiinta oo wax samayn jiray ah, waa ka aabihiisa ka warinaya, taasuu ku leeyahay ayaa ku jira weeye. Labadaa nin ayaa ku jira weeye. وعن عيسى ابن يزداد عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi nabiga: إذا baala, hadduu kaadinayo, أحدكم midkiina, falyantur, ha iska firdhiyo, dakarahu, dakarkiisa, ثلاث مرات, saddex jeer dakarkiisa ha firdhiyo. Qofka hadduu kaadinayo dakarka intuu qabto saddex jeer maartay saa ha u firdhiyo weye. Maxaa kaadidii ha ka firdhiyo weeye. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin daciifin. Haddana sanad daciifa weeye dheh. Macnaha kaadida inaad dakarkaada ka firdhiso ayaa lagu amrahayaa dheh. Isaguna hadda sanadkan daciif weeye. Maxaa yeelay Ciisa binu Yazdaad Alyamani ninka la yidhaahdo waka ninkaasaa ku jira, ninkaasina waa nin majhuul ah. Ciisa binu Yazdaad ninkaasna waa nin majhuula dheh. Waad ogaatay dheh. Marka waxaa ku sugan xadiidkan laba nin oo majhuula iyo mursalnima ku sugan. Xadiidka waana mursal baa laleeyahay, waana majhuulna wuu yahay dheh, waana majhuul dheh. Baabkan dhan hal xadiis baa nooga dhiman, aan isaga darna wey. وعن ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس قال wuxuu yidhi: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي سأل wuu weydiiyey wey أهل Qubaa'in, nimanka ahlu Quba la yidhaahdo. Quba nebiga intuusan Madiine imaanin meeshuu soo maray wey. Hadda Madiine bartankeeday noqotay, laakiin waa meel tuulo ahoo Madiine cawaalideeda ahoo yar korkeeda ayay ahaan jirtay wey. Waka marka nebiga ahlu Quba ayuu weydiiyey. Waa masjid oo Masjidu Quba la yidhaahdo oo la ziyaarto wey. Inta Madiine laga tago ayaa lasoo ziyaartaa, waana magaalada bartankeeda wey. Nebiga marka ahlu Quba ayuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi nebiga: ina Allaha Ilaahay yuthni, Ilaahay wuu idin ammaanayaa, calaykum idinka korkiina ayuu Ilaahay ammaanayaa buuri. Marka maxaa samaysaan buu yidhi, maxaa samaysaan nimiyo? Markay soo degtay ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, marka ayaddaa soo degtay ayaa nebiga wuxuu yidhi: war Ilaahay baa idin ammaanaye, war maxaad samaysaan? Waa ka faqaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: inaa anagu nutbicu, waxaan raacinaynaa, alxijaarata dhagxaanta, almaaa biyaan raacinaynaa wey. Marka hore nijaasada dhagaxaan isaga tirtiraynaa. Ogow, dhagax shardi maaha, haddaad xaashi hesho, haddaad geed hesho, haddaad tiish hesho, isku mid wey. Marka intaan nijaasada iska tirno ayaan biyahana raacinayna ku dhaqaynaa bay yidhaahdeen. Ha, nabigu wuxuu yidhi: daaka daaka buri nabiga calayh isalaatu wasalaam, arrinkaa wey arrinku Ilahay idinku ammaanay. Ha, nijaasadii intay dhagax iyo wax ku tiraan, markay zuuliyaan kadib haddana biyaha ku dhaqayaan, soo marta. Waka ina Allaha yuthnii calaykum, Ilaahay wuu idin ammaanayaa ee maxaad samayseen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inaa anagu nutbicu, waan raacinaynaa, alxijaarata dhagxaanta ayaan almaaa biyo ka dabagelaynaa. Rawaahu lbazaar bisanadin daciifin eh. Waasluhu xadiidkan asalkiisuna fii Abi Daawuud watirmidiy way soo saareen, wabnu Maajah saddex wey. Ko wasaxaxahu, xadiidkan waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata min xadiidi Abi Hurayrata. Kii hadda moogta Ibnu Cabaas buu ahaa, lama rabo. Waka Ibnu Khuzayma wuxuu saxiix yeelay isla xadiidkan oo min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu biduuni dikri alxijaarati, dhagxaanta sheegid la'aanteeda wey. Xadiidka markuu saxiix yeelay Ibnu Khusaymata waa riwaayadii uu wariyey Abi Hurayra. Kow, xajarna ma sheegin, dhagaxna ma sheegin, oo muxuu yidhi? Inaa annaga nutbicu, maxalka nijaasada waxaan raacinaynaa almaa bes, dhagxaantu gooyey wey. Kii hore Ibnu Cabaas waa daciif baa lagu yidhi, kanna Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay weeye. Xadiidka Ibnu Cabaas ee hore daciif weeye lagu lahaa, Imaamu Albukhaariy ayaa daciifiyey, Imaamu Nisaa'i ayaana daciifiyey weeye. Wakaa saasuu ku leeyahay, waa la daciifiyey weeye. Ama xadiidka Ibnu Khuzayma asaga agtiisa de inuu saxiix yeelay waan soo marnay, waan soo marnay weeyaan. Laakiin xadiidkaasi hadda dambe Ibnu Khuzayma uu saxiix yeelahay waxaa daciif ka dhigay Imaamu Malik, Ibnu Maciin, Abu Zurca, intaasna way daciifiyeen weeyaan. Wallahu.